Dekada Berbera dee dabcan imika way shaqeysaa. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid ayaa dabcan dadkii munaasabadda ka qayb galay ka mid ahaa. Maray, bal ka waran hadda dekeda iyo hawlaheeda iyo mashruucan iminka bilow bilaabmay, sideed ugu diyaar garoobeen?
Wallahi runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mashruucan wuxuu ahaa mashruucii hore ee heshiiska u galay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Muddo dheer buu soo socday. In la fuliyo 400-ii mitir Ilaahay mahad ka gaadhay, maanta ayay soo gebagabowday. Waxaanu rajaynaynaa inuu dhismahaasi wax weyn ka bedelo. Waa heshiiskii u dambeeyeen soo saxeexay anuga saddex geesoodka ahaa ee ahaa Somaliland iyo DP World iyo Etoobiya. Etoobiya rajaynayno marka dhismahani dhammaado, dekedan container terminalkii ay dhammaato, in 30% agabkooda ay soo marsan doonaan halkan. Laakiin waxaa iyaduna garab taalo muhiim ah dekedda in ay garab socoto waddadii corridorka. Deked bilaa waddii ma shaqaynayso. Iyadana dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay culays badan saarto sidii aan u saarnay inay hirgasho 400 mitir.
Maaraya, marka 400 mitir ma dekad cusubba mise waa dekadii hore oo wax lagu darayo?
Waa deked cusub oo kale. 400 mitir maaha number yar. Somaliland inta jirta waxaa lahayd 650 mitir. 350 waxaa dhisay Ruushka, 300na waxaa dhisay Maraykanka. Alxamdulilah, 400 baa lagu daraya, waxay noqonaysaa 10,000, 1050 mitir.
Oo laba dekedood kala ah marka.
Ha, laakiin waxay laba dekelo ku kala noqonayaan. Tani waa container terminal oo wiishashkeedii wadata. Ta kalena waxay noqonaysaa normal bulk cargo kala caadiga. Marka iminka dee dunidii waxay isu beddelaysaa containerizer, in container agabka lasoo saaro. Intii ay DP la wareegtay 40% bay containeradu kor dalceen, sababtoo ah iyadaa xiiseynaysa in systemkii waxaa laga guurayaa bagaashka faraha badan ahaa, laakiin container lagu soo guro.
Waan gartay. Waxaa ku jirtay, sidaad sheegtay, Etoobiya qayb ka ah heshiiska Berbera Port. Shalay marka dhagax dhigteen fuud dabcan ka socota maanaan arkahayn, maantana xafladan kuma arkayno. Maxay ka dhiganta baa la odhan karaa in Etoobiya ka maqnaato xafladii?
Wallahi hadday ka maqnaatay, hadday joogtoba, saxeex baa dhacay. Marka imaanshiyahan waa celebration uun. Haddii ay dowladda Etoobiya mashquul ka noqoto dhibaato ma laha, laakiin saxeexii wuu dhacay. Marka wixii hore sidii wixii la seexdun bay wax ku fulayeen, insha Allah.
Xukuumad ahaan ma ogtihiin ama ma casunteen oo ma waxba iskala ogtihiin arrintaas?
Wallahi runtii waa la casumay, laakiin dee waad ogtay isbeddel dheer baa ku dhex socda Etoobiya dhexdeeda, xaaladaha awgeed mooye. Laakiin heshiiskii wuu dhacay, waa lagu wada qanacsanyey. Heshiiskaa saddex geesoodka ahaa sidiisii buu soconay, insha Allah.
Waxaa soo noqnoqday dekeda kontiinaro ay marba meel dabqabsado intii marka ay DP World gacanta ku haysay.
Mar keliya.
Taas wax xala ma u heshay?
Wallahi anu ma garanayo xilliga aad ka sheekeynayso ee DP World container dab dambe oo dhacay ma garanayo anu. Kii u horreeyey markii ay la wareegtay mooyaane, xilligaana maan joogin anigu, laakiin intii aan joogay wax ka dhacay oo daba ma jiraan.
Maareeyo guud, ugu dambeyn su-aasha guudin waxay tahay, muddo tele buu qaadanaya dhismaha dekadda?
Dhismahan wuxuu qaadanayaa 24 bilood oo ah ama 20 bilood ilaa 24 bilood. Waxa weeyaan 2 sannadood ama 2 sannadood oo 2 bilood la.
Maxaa tahay maalintu sida rasmiga u bilaabmaya shalay maadaama la dhagax dhigay?
Haa, heshiiskii ku cadda, waan laga shaacin goobta, laakiin way ku cadday. Waxaana imika bilaabmaysaa mobilizationkii intii ay agabka keenayeen iyo qalab culus bay keenayeen. Ilaa sagaal markab baa ka howlgelaya oo badda ka shaqaynaya. Marka maanta waa hawshaasi sidaasi ku dhaqaaqday. Heshiiskii waa la seexay, lacagtii waa la guddoonsiiyey phase-kii hore shirkadda. Dhismihii sida ugu dhaqsaa badan buu bilaabmaya, insha Allah.
Shirkaddan dhismaha bilaabaysaa waa shirkad dabcan Imaaraatiya, sidaynu uu sheegay guddoomiyaha DP World. Sidee u guulaysatay qandaraaska? Sidee ugu guulaysatay?
Wallaahi shan shirkadood oo kalaa la tartamay oo noogu yimi assessmentka qaadayay Berbera, goobta eegay. Shanta shirkadood waxaa ahayd mid Holandiisa, mid Griiga, mid Turkiya, mid Italiya iyo mid Chinese iyo tan afartaan sheegay iyo tan Imaaraatiga ah. Waxaa isku soo hadhay tii Holandiiskahayd iyo tan Imaaraatiga ahayd. Dee nasiibka waxaa guulaystay tii Imaaraatiga ahayd.
Somaliland waa isku guulahaato, codkani wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is haystee. Gobanimada dalkaygeena.
In original studio album only. UK in original studio album only.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.